Deeqda mashruucan oo ah qaybinta maacuunta guryaha, isla markaasina isugu jira dhar, weel, boco iyo taandhooyin, ayaa waxaa soo bixiyey Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya. Hay-adda Alraxma iyo Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Somaliland ayaa si rasmiya wejigiisii saddexaad ee mashruucan uga daafuray gobolka Togdheer, waxaana ka faa'iidaysan doona 3920 qoys oo ah kuwa danyarta ah, isla markaasina degan goobaha barakaca. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka socda hay-adda Alraxma ee mashruucan gacanta ku haysa ayaa faahfaahin ka bixinaya deeqdani ka timid dowladda Sacuudi Carabiya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Annagoo Jamciyatu Raxma Khayriya ah, maanta waxaanu halkan ka daah furaynaa qaybintii fayskii saddexaad mashruucii ahaa maacuunta iyo agabka taandhooyinka oo aan maanta ka daah furayno gobolka Togdheer. Gobolkan oo loo qaybin doono 3920 qoys ayaanu maanta ka daah furaynaa deeqda oo nooga timiday Markas Malik Salmaan Aliqaatha walacmaal alinsaaniya. Deeqda waxaan leenahay markaska waan kaaga mahadnaqaynaa agabkaana soo gaarsiisay, waana agab loo baahnaa bulshadan loogu talagalay barakacyaasha. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran calaa hadihi musaacadaat ayaan leenahay markaska. Waxaan walaalahana iyagana ku dardargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan deeqda uu markasku soo bixiyey ay ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isuduwaha Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee gobolka Togdheer ee Somaliland, Mursal Faarax Maxamed, ayaa isagoo u mahadnaqay dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaana Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale hay-adda khayriga ee Alraxma.
Saaka oo bishu 18-kii Juun tahay, waxaanu halkan subaxii koowaad ku daahfuraynaa mashruuca Boqortooyada Sacuudiga soo bixisay, hay-adda Alraxma Charityna ay qaybinayso, mucaawinadaas oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee gobolka Togdheer. Waa wejigii saddexaad ee mashruucan, waa gobolkii saddexaad ee halkan oo gobolkii saddexaad ee mashruucan laga bixiyo. Mashruucan waxaa loogu talagalay dadka barakacayaasha ah, waxaana uu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay taandhooyin, wuxuu ka kooban yahay weel iyo agab guri, wuxuu ka kooban yahay qaybta saddexaad oo iyaduna ah dhar ama maryo. Waanu uga mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudiga, Markaska Binu Salmaan iyo hay-adda Alraxma Charity. Waanu uga mahad celinaynaa dadka muwaadiniinta ah ee dalkooda ku dhex barakacay mucaawinada soo gaadheen, iyaguna waa uga mahad celinayaan. Annaguna Markaska Binu Salmaan iyo hay-adda Alraxma Charity waxaan u sheegaynaa dadkii loogu talagalay inay mucaawinadaasi gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa Boqor Salmaan, dowladda Somaliland.
Maxaa ka mid ah maanta waxyaabaha laydin qaybiyey?
Waxaa ka mid a dhar, waxaa ka mid a taandhooyin, waxaa ka mid a weel, agabkii oo isku dhan.
Boqor Salmaan iyo hay-adda Alraxma waa u mahadnaqaynaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha maanta laydin qaybiyey?
Waxaa nala siiya weel, waxaa nala siiya boco, waxaa nala siiya dhar waka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.